Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN waan idii akhriyo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: waxaa kordhay khasaaraha weerarkii koox argagixisaha ay Salaasadii toddobaadkan ay ku qaaday hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi, waxaana iminka dhimashadu ay mareysaa 21 qof. Sirdoonka wadamada reer galbeedkuna waxa ay sheegeen in bishii 11aad ee sanadkii hore ee 2018-ka ay ogaadeen in weerarkani uu kusoo wajahnaa Kenya, ayna la wadaageen hay-adaha ammaanka ee Kenya. Hay-adda FBI da Maraykankuna waxa ay xirtay nin la tuhunsan yahay inuu taageero kooxda Daacish oo sida la tuhmayo qorsheynayay in uu weeraro xarumo muhiim ah oo aqalka looga arrimiyo Maraykanka ee Aqalka Cadi uu ka mid yahay.